Marka Ilahay wuxuu sheegay wax khayra bayna ku jirin fadhiyada ay maanta bini aadamku meelo badan ku leeyihiin. Waxaa laga soo reebo aayadda ka mid ah in dadka dhexdooda heshiiska ee laga shaqeeyo. Ma aha beenaaluhu midka markuu dadka heshiisiinayo laba dhinac u kala dad qaadayo ee war aan meesha oolin sheegayo suu dadkan iskugu soo dhaweeyo. Waxaa loogu baneeyey beentaa dembiga weyn ah waa hawsha meesha taalla oo ah in asalkii ummadda lagu soo celiyey isjacaylkii iyo walaalnimadii. Maxaa u yar moobeelkaad qaadataysa sawirayso eed filterka saarayso, maxaa soo baxaya? Qurux iyo caddaanaad lahayn baa soo baxaya. Adigaa naftaada khiyaamaya. Yaa horta talada iskale inuu mataqaanaa go'aan qaadanayo? Waa qofka wax laga dilay ee dhiigga leh ayaa go'aan kale. Hadduu cafinayo, hadduu leeyahay halay dilo, iyo hadduu mataqaanaa marka qaadanayo, isagaas kale. Dad waxaa jira sharwadayaal ah uu Nabigu suu sheegay alayhi salatu salaam oo sharka mataqaanaa furow ah, khayrkana mataqaana waxa weeyaan xidhaya. Allaha inagu samey habeenkan khayrka badan inaynu markaa isxasuusinay Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan in yar idiin caddaynayaa, walaalkeena muqadim wuxuu yihi laba sheekh baa muxaadara inoo galay. Laba sheekh ma aha, waa sheekhii ardaygiisii wey. 23 sano ka hor masaajidkan Harwen fadhina caawa ayuu sheekhu khayr allahaas jazaahu llahu khayr ayuu markaa cashirada diiniga noogu dhigi jiray, gaar ahaan cilmiga xadiidka, kitaabka Saaxiinka. 23 sano ka hor, 2003dii, ayuu sheekhada masaajidkan hadda aan fadhino noogu akrin jiray kutubta xadiiska, saariyaadka iyo kitaabka la idhaha Buluuq Maraam. Taasi waa taa wey. Marka markaan halkan soo fadhiisto, horta sharaf bay tahay in macalinkayga iyo sheekhayga waxaan jeedinayaana ay noqdo qiraa'at cala sheekh, waxa ay culimmadu u yaqaanaan, yacni ardaygii baa sheekhiisa ku dul akrinaya si wax loo saxo. Marka saa ha loo fahmo. Waxaa mataqaanaa u jooga halkaa waa intaas wey. Ilaahayna ka hajarsiiyo muddada intaa leeg ummaddu buu waxbarayey, ama masaajid ha noqoto ama jaamacadaba ha noqoto. Mawduuca marka aan ka hadlaya rabo inaan wax yar ka idhaahdo waxaa weeye dadka muslimiinta ah oo dhexdooda heshiis la dhigaay inay tahay cibaado, cibaadadaasoo maanta ah mid la iloobay ama laga tegay. Sababta ummadda loo heshiisiinayo ee dhexdooda nabadda iyo jacaylka loo dhigaya waxa weeye waa asalkooga. Muuminiintu waa dad walaalo ah. Xataa walaalnimadaa hadday soo dhex gasho dembiyada waaweyn uu dilku ka mid yahay, haddii dil dhexdooda uu dhaco ama ay iskhilaafaan oo adduunya isku qabtaan, waxa weeyaan in la heshiisiiyo oo lagu celiyo siday ahaayeen si ka fiican, waxa weeyaan waa wax Ilaahayna amray. Ilaahay bayna amray subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahayna amray in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la qabsado oon la kala tegin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna innaas. Fadhiyo badan iyo golayaal fara badan oo la fadhiyo oo dadku ku shirayaan oo wax isku weydiinayaan inay wax khayr ku jirin. Waxaa laga soo reebay golayaasha la isku amrayo wixii sadaqada ah iyo waxtarka ummadda muslimiinta in wax la taro iyo wax kastoo wanaag ah oo ummadda horumarka ka shaqaynaysa kulankii looga arransanayo, iyo in dadka dhexdooda heshiis la dhigo oo la heshiisiyo. Sababta waa dabiici, khilaafkuu dhacaya, inani aabihii buu ka dhacaya, qoyskii buu ka dhacaya, qabaa'ilkii buu ka dhacaya, cid kastuu dhex yaallaa. Idan xalka uu Islaamku noo sheegay waxaa weeye in la heshiisiiyo. Heshiiskaasaa soo celinaya markaa siday markaa wax ahaayeen ayay soo celinaya. Marka Ilahay wuxuu sheegay wax khayra bayna ku jirin fadhiyada ay maanta bini aadamku meelo badan ku leeyihiin. Waxaa laga soo reebo aayadda ka mid ah in dadka dhexdooda heshiiska ee laga shaqeeyo, in dadka la heshiisiiyo. Waxa weeyaan waxaa loo baneeyey qofka shaqadaa qabanaya wax marka horeba dembi weyn ah oo kabaa'ir dunuub ka mid ah ayaa la yidhi way kuu bannaan tahay maadaama shaqadaa weyn aadayso. Beentu waa dembiyada waaweyn weyn. Haddaba qofkii shaqadan hayay ummadda heshiisiinayey waxaa loo baneeyey beenta. Marka Xataa laguma mataqaanaa idlaaqinay beenta. Rasuulku xadiis wuxuu yidhi: "Laysa alkadaabu aladi yuslix bayna annaas." Maaha beenaaluhu midka markuu dadka heshiisiinayo, laba dhinac u kala dab qaadayo, war aan meesha oolin sheegayo suu dadkan iskugu soo dhaweeyo. Waxaa loogu baneeyey beentaa dembiga weyn ah waa hawsha meesha taalla oo ah in asalkii ummadda lagu soo celiyey, isjacaylkii iyo walaalnimadii. Waa arrinta keentay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaadihii markaa mataqaanaa sunnuhu gudan lahaa uu ka doorbido inuu mataqaanaa dadka heshiisiiyo oo dhexdooda oo markaa heshiis u dhigo. Sababtaa waa amar Ilaahay saynu sheegnay. Ilaah baa yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." In ummadda la heshiisiiyo, kan heshiisiinaya ee heshiiska ka shaqaynayana waxay u tahay badbaaday u tahay, kuwa la heshiisiinayana badbaaday u tahay. In ka shaqadan haya ee dadka heshiisiinaya, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama shaksi caadi ha noqdee, waa uu badbaadaya. Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun." Ilaahay subxaana wa tacaala ma halaagayo dad ehela oo tuulo degan oo magaalo degan, dulmiya xagdaro Ilahay kuma halaagayo xaal ay dadka ehelku ay yihiin kuwa muslixiina. Farqi baa u dhexeeya inaad qof wanaagsan oo saalixa naftiisa u wanaagsan noqoto oo Ilaahay u cibaadaysta oon cidna dhibin, iyo inaad markaa taa ka gudubto ood muslix noqoto ood ummaddii gaadho oo khayrkaagu gaadho. Haddaba haddaad taa u gudubto ood noqoto qof khayrkiisu ummadda uu gaadho oo ka shaqaynaya danaha ummadda, taasi waxay sabab u noqonaysaa inuu qofkaasi uu badbaado bay sabab u noqonaysaa. Heshiiskuna sidiisaba Ilahi wuxuu yihi: "Wasulxu khayr." Heshiisku sidiisa qofka uu qaadanayay, kan ka shaqaynayay iyo intu waa khayr. Nabigeena calayhi salaatu salaam xaaskiisii Sawda markay weynaatay ee nebigu damca alay slam inuu furo, nebigu wayla heshiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hay furine, si aan mataqaana maalinta qiyaamaha aan uga mid noqdo zawjaadkaaga, habeenkaygii iyo maalintaydii Caashaan u hibeeyey." Waa xikmad weyn. Marka xadiiskii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa: habeen kastoo Isniin iyo Khamiisa Ilaahay acmaashaa loo bandhigaa, marka laga reebo laba qof oo dhexdeedu shaxna ay taallo, cadaawo ay taallo. Markaasaa la odhanaya: "U kaadiya ilaa intay ka heshiinaya." Marka dadkii ishaystay ee dhibaata dhexdoodu taallay inay heshiiyaana camalkoogii baa lagu aqbalaya, qofkii ka shaqaynayana wuxuu u yahay badbaado u yahay. Waxaa kaloo lagaga badbaadaa heshiiska, heshiisiinta ummadda oo laga shaqeeyay, qofku wuxuu ka badbaadayaa nifaaqa. Macnihii maanta erebixinta yani diblomaasiga loo bixinaya mataqaana waxa weeye kuniga ku macneeyey sharu naas dalwajhayn, dadka waxa u shar badan qofka laba weji leh. Inaguna maanta laba wejila maxaa naqaanaa? Siyaasi diblomaasi aan naqaanaa, kana saan ula hadal, kana saan ula hadal. Marka waxaa laga badbaadaya dadka noocaas oo kale ah inaad ka mid noqoto ama tilmaamahooga yeelataa lagaga badbaadaa in heshiiska ummadda laga shaqeeyo. Ilahay wuxuu Qur'aan ku yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Nimanka munaafiqiinta ah ee mufsidiinta ah marka lagu yidhaahdo: "Waar allada sidan ka daaya, dhulka sanaad u galaysaan ka daaya, sa saxsan maaha, si ummadda iyo diinta iyo dadka iyo dalka mid u dana maahay, ka daaya," haddii la yidhaahdo, waxay ku odhanayaan: "Annagu waxaan nahay muslixuun baan, dad wax hagaajinayaan nahay, ummadda horumarkeena ka shaqeynaa." Nabigana kasii warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Sayaأtii cala annaasi zamaanu khadaacaat." Ummadda waxaa ku iman doonta ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanado la ysdagayo, been la isku sheegayo, yu'taman waxaa la aamini doonaa oo khatar loo arki doonaa oo halyey loo arki doonaa midkii khaayinka ahaa ee waddanka looga cunay. Waa tu hadda sheekhu inoo sheegi, waa ninka reerka ku jira ee mataqaana waxna cuni kara, wax lala cuni karo, kaas baa waxa loo arkaa inuu amiin yahay oo xoolihii ummaddaa loo dhiibay. Nin adigoo bakhaarkaaga iyo dukaankaaga aanaad ku aaminayn yaa xoolihii ummadda afka looga gelinaya. Markaasaa waxaad arkaysaan iyo wax ka daran baa dhacay. Waxa khaayin loo arkaya uu rasuulku yuri calayhi salatu salaam qofkii aaminka ahaa ee ummadda mataqaanaa ka shaqaynaya horumarkooga, xoolahooga ilaalinayay, khaayin baa loo arkaya. Wuxuu nebigu yidhi: "Wayantiqu biha ruwaybida." Waxaa hadli doona maangaabka.
Ruwaybida saxaabadu weydiiyeen oo wuxuu saxaabadu waxay weydiiyeen Nebiga, ruwaybida yay yihiin? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salatu salaam: rajulun taafih yatakalamu maca, waa nin jaahil ah, diinna ma garanayo, dhaqanna ma garanayo, dowladnimo ma garanayo. Markaasaa wuxuu u taagan yahay danihii ummadda. Markaasaa uu leeyahay lagama hadli karo, anaa u siyaasiya reerka, anaa mataqaanaa u taliya, ayuu leeyahay. Marka Nabiga kasii sheekeeyay alay slam dadka noocaas oo kale inay ummadda Nebi Maxamed ay ku iman doonaan. Culimmada mataqaanaa muxadisiinta iyo shuraaxda casriga noolaa waxay leeyihiin xadiiskaasi waktigan aan nool nahay ayuu si dhab ah calaamadihiisa looga arkay. Hore waa loo soo arkay wax ka mid ah, laakiin maantay taaganta, yacni sanadaha la isdagayo noloshii oo dhan bay gashay. Maxaa u yar moobeelkaad qaadataysa sawirayso eed filterka saarayso, maxaa soo baxaya? Qurux iyo caddaan aan lahayn baa soo baxaya, adigaa naftaada khiyaamaya. Marka nabigaa kasii sheekay alay slam dadka noocaas mufsidiintu inay ummadda ay odhan doonaan anaku waxaan nahay dadka ummadda horumarkoo ka shaqeeya. Kuwa noocaas oo kale haddaba waxaa lagaga badbaadayaa shaqada heshiisiinta ummadda muslimiinta dhexdooda inaad ka shaqaystaan. Iyagu waxay u arkaan qaar fara badan ka midii mashruuc laga xoolaysan karo markay dhibaatooyinka dadka muslimiinta ay dhex galaan. Ilaahay baana Qur-aanka ku yidhi: wallahu yaclamu mufsid min almuslix. Midka wax hagaajinaya iyo midka wax beenaya Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay sheegay: ina Allaha laa yuslixu camala mufsidiin. Marka ninka ay niyadiisu marka horeba xun tahay ee dhibaatadii muslimiinta dhex dhacday ka xoolaysay isle, arrintiisa Ilaahay ma hagaajiyo. Waxaan tusaale usoo qaadanaya waddankeenna waxaa ka dhaca dilal baa ka dhaca, qabaa'il baa islaaya, waa la isdilaa. Marka la isdilo waxaa la dhahaa reerkii waa labadii reer waa la heshiisiiyey. Marka la heshiisiiyey kadib, haddana muddo kadib waxaa timaada aana qabiil baa timaada oo qof kalaa reer ka mida ayaa la dilaa. Haddaad dib u eegto dariiqada loo marayo heshiisiinta dadkaasi, khalad baa ku jira. Qaladka ku jira waxaa weeye, qofku marka qof laga dilo, yaa horta talada iskale inuu mataqaanaa go-aan qaadanayo? Waa qofka wax laga dilay ee dhiigga leh ayaa go-aan kale, hadduu cafinayo, hadduu leeyahay lay dilo, iyo hadduu mataqaanaa marka qaadanayo, isagaas kale. Horta taa lama siiyo qofkii, fursad lama siiyo oo reerkaa ka taliya. Waxay doonaan bay ka idhahdaan. Hadday doonaan waxay odhanayaan kab baa ka taalla, kabtii shaydaanka ayaa ka taalla. Taasi marka taasi waa kow. Haddii markaa ninkii laguba qasbayba, waxa dhacday oo magaaladeennaba ka dhacday, yani qof baa qof mataqaana dilay, kii wax dilay waalidkiis wuxuu leeyahay waxay shareecadu maraysa mariyo, ninkayga hala qisaaso. Tolkii baa lama adigaa dhalay ninka, annagaa ka talinay. Waxaan ka wadaa talada marka horena qeyb lagama siinayo, raallihaanshaha qofka kuma imanayo. Marka labaad, haddii magba la qaato, magta qaabka loo qaadanaya qalad baa ku jira. Yani qofka hadduu nin yahay waa 100 geela, Ilaahay baa mataqaanaa jibiyey 100-kaa geela. Waxa magta la siiyaa oo xaq u leh qofkii wax laga dilay. Inagu imsaan siinaa? 30% baa la siinaya qofkii, haddayna ka yaraynba ya 40, 100% 40. Marka la siiyo, goormaa la siinaya? Muddo kadib baa la siin doonaa. Marka qofkii wax laga dilay ee marka horena la qasbay ee go-aankiisa una ku iman inuu qaato raali ahaanshahaas, haddana markii qaabkaa loo siiyey, dee beri kan muxuu odhanaya? Ama laandheer baan ahayoo ninkan markiisa la ururinaysa wax buu dilay. Waa sababtay u dabargoyga laadahay aanada qabin. Marka qofka waa heshiisiinaya ummadda hadday niyadiisu wanaagsan tahay oo isagu doonayo inuu hagaajiyo, Ilaahayna uu la qabanayo. Oo nabigaa sheegay: in lillahi cibaada mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar. Addoommo waxaa jira Ilaahay leeyahay oo khayrka furo u ah. Khayrka waa kelmad wanaag koobsanaysa wax kastoo wanaagsan. Dad noocaasaa jira. Dad waxaa jira sharwadayaal ah oo nabigu sii sheegay alayh salatu salaam, oo sharka mataqaanaa furo u ah, khayrkana mataqaana waxa weeyaan xidhaya. Marka in dadka ummadda dhexdooda laga shaqeeyay waxay ka khayr badan tahay sida xadiiska markaa nebigu alayh salatu salaam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asaa'im walsalaa wasadaqa? Ma idinka warramaa wax idinka khayr badan inaad markaa aada soontaan ood Ilahay u xidhataan, iyo inaad salaad tukataan, Inaad sadaqa la baxdaan ma idinka warrama nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Markaas yidhahan haa. Rasuulku wuxuu yihi islaax daati bayn, in dad la heshiisiiyo ayaa ka khayr badan. Marka waxa weeye sababta ah dadka heshiisiintu camalkaas ay ka khayr badan tahay in dadka dhibaato dhexdooda la dhigaana. Fasaad daati baynna waxa waa xaaliqa rasuulku, waa tii markaa xiiraysa. Maxay xiiraysaa? Acmaashii wanaagsanaa qofkan qabanayay ayay baabiinaysaa. Marka waxyaalaha Ilaahay nagu waajib mataqaanaa sunnaha inaan sameyna ka mid tahay in qofku maalintii waagi markuu beryo uu jidhkiisa sadaqa kala baxo. Waxyaalaha qofka loogu mataqaanaa loogu sadaqaadka ay kaga baxayso waxaa ka mid ah dadka oo markaa uu heshiisiiyo ayaa ka mid ah. Marka heshiiska ummadda la dhigayo wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, suu sheekhu ka sheegay. Maaha hawo say naftaadu rabto, say reerkaadu rabto, suu xeerku ahaan jira maaha, sida Ilaahay rabo wey. Cadaaladdu waa taas wey, waa in qof mataqaanaa xaqii Ilaahay siduu rabay in la yeele, sayna ku rabno inaanan yeelin. Ka qof kasta uu ka shaqaynaya in laga wada shaqeeyo horta waa wax Ilaahayna amray. Haddana markaad ka shaqaynaysa maxaa lagu amray? Inaad cadaalad samayso. Haddaad cadaaladii samayso, markaad shaqadan haysay ee garsoorka aad ka haysay, heshiisiinta aad ka haysay, hadalka aad ku lahayd ood cadaalad ka samaysaana, abaal weyn baa Ilahay ku yaala. Nabigu wuxuu yidhi: ina almuqsidiina cinda Allahi manaabir binuur. Dadka cadaaladda sameeya adduunya markay joogeen cadaaladda sameynayay, manaabir bay Ilahay agtiisa mataqaana maanta qiyaamaadkiisa ku leeyihiin. Ilahay buu u dhawaanaya subxaana wa tacaala. Marka shaqo marka horeba waajib nagu ahayd, haddana samaynteedu Ilaahay darajadaas mataqaanaa kuu gaarsiinaya. Arrin taa aynu soo sheegnay heshiiska ee ummadda muslimiinta in dhexdooda heshiis la dhigaay, hal shardi hadduu qofku fuliyo mataqaana waxa weeyaan Ilahay agtiisa mataqaana ajar weyn buu leeyahay. Waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima buu Ilahay. Qofka waxa acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhawaanaya ah bulshada in mataqaan dhexdeeda heshiis la dhigo, qofkii Ilaahay dartii u sameeya, Ilaahay u dhawaadayo, qofka isaga Ilaahay wuxuu siinayaa ajar weyn buu siinaya. Marka walaalayaal, ummadda maanta saa loo kala geeyo ee laiskugu dira way fududahay, laakiin isku geynteedu juhdi badan bay u baahan tahay. Waata keentay saan sheegnay dembigii waaweynaa in mataqaana waxa weeyaan beentu way ka mid ahayd laga baneeyo. Mu'miniintu dembigii dhexdooda kala gali karaan ee ugu sarreeyana waa dilka weyn. Dilkii markaa kama saaray dadka inay yihiin walaala oo mu'miniin. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala in naga digo dadka shaqadaa weyn ka shaqeeya. Dembigeena iyo kawinta Allaha dhaafo, intii dhimatana Allah naxariisto. Sali allahuma cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.